Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay magaalada Burco laga dareemayay dhaqdhaqaaq la'aan soo food saartay kala iibsiga xoolaha nool ee uu caanka ku yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxiisa Burco, ayaa maanta mar aan u kuurgalay wax ka ogaanshaha xaaladda rasmiga ee soo food saartay dhaqdhaqaaq yaraanta kala iibsiga xoolaha nool, ayaa maanta mar aanu booqasho ku tagnay saribada xoolaha lagu kala iibsado, taasi oo halkaasi dadkii joogay aanu wax kaga weydiinay sababaha keenay inuu wax kala iibsiga xoolaha nooli uu hoos u dhaco, waxaana hadalladoodii ka mid ah dadkii aanu goobtaasi ku wareysanay.
Haddaan idinka warramo sanadka xoolaha, xooluhu sanadka waa socdaan, laakiin sidii kal hore uma socdaan. Kal hore aad bay xooluhu u socdeen, si aad iyo aad ayay u socdeen xooluhu, khayraxadda u socdeen, inkastoo markii dambe laga cabanayay oo sixiradooda laga cabanayay kal hore. Maanta laakiin waa qaliil qaliil, waa waxogay, waa yariyey, aad uma soconaya sanadka. Jaabirka markaan ka warramo sanadka kal hore xoolaha si khayralxad u shuba ayuu u iibsanayey sanadka, laakiin neef weyn buu doonayaayoo waa aad uma iibsanayo.
Saaro badanina wuu dhacdo, adhi yaryar baa la raray berigii. Waxaa la raray adhi yaryaroo fara badan baa la raray, ayaa la raray kowdhe. Khasaaraa ku dhacay dabeedna rafadii hore dadka aad bay u khasaareen. Iminka se adhigu arrafada ma badna, waa la yara baqay. Kollay arrafadiina meel la mariyey, cid adhigii bankal islaami cid la siiyey annagu aragnaa waa caynka.
Maanta aad arkayso inay seyladu cidlo tahay oo bannaan tahayna waxa sababay xoolihii oo macsharadii ay buuxaan Berbera oo la sugayo maraakiibtii. Haddii ay maraakiibtu caawa yimaadaan oo ay xoolaha qaadaan, berrito waxaad la kulmi doontaa sayladan oo buuxda oo aad meelaad istaagto weydo.
Si kastaba haatee, iyadoo ciidka Arafo uu soo dhow yahay, ayaan ilaa hadda wax kala iibsiga suuqa xoolaha nooli uu aada u yaryahay, taasi oo markii aanu wax ka weydiinay dadka iyagu u dhuunta daloola ku tilmaamay inay abaar ba'ani ka jirto dhulalkii hawdka ee ay ka iman jireen adhigu, taasoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay taagan yihiin maraakiibtii xoolaha iibsan jiray. Maxamed Siciid Gaxnug, Bulsha TV, Burco.